Nin saaxiibkeeya oo runtii madaxdiida ka mid ahoo Madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed yira ayaan runtii sunnadaas jideeyey. Waa ogtihiin, haddaadan ogeynaan waa id xusuusina. Markii xilka laga qaaday yiri Hirshabelle waa neef baktiyey, meel laga cuno ma laha, inta laba meel u sarreysaa u sarreysa. Ma ogtihiin? Runtii sunnadii markaas jiray oo jiray dhalada induqaas ayaan heerka kusoo gaaray. Sunnadaas jidaysantay oo khaldaneed, sharci daraas ansaxantay oo la iska dhaxlay, inay meeshaas ka baxdo, bulshada reer Hiiraanna cafis aan uga dalbo sunnadaas ciddii jidayso odaga saaxiibkay uu ka mid yahay iyo kuwii ka dhaxlay, in Ilaahay subxaana watacaala cafis iyo musaamaxaan bulshada uga dalbo. Waxaa la yidhi walaalka matagaay walaalkiisa u luqluqo, haddii lagu dhibtooday, haddii lagu dhaawacmay, haddii lagu burburay, haddii lagu dhintay. Waxaan rabaa sunnadaasi caawa soo afxirantay. Shalayaa la yimid, waa lala kaftamo. Waxaa la yidhi guddoomiyaha cusub si maqaam saraha loo soo dhaweeyey, muxuu kaaga bedelan yahay, muxuu si hore ugu bedelay? Si fududaan ugu jawaabay, waxaan idhi guddoomiyaashii hore marka la bedelo oo lagu dhawaaqo, la yidhaahdo hebel hebelaa lasoo magacaabay, hebel xilkaa laga qaaday, sidii Suuratulmaa'ida loogu dhawaaqo, isagaa daqiiq kadib shir jaraa'id qaba jiray, bulshada hogaamiyo amar sii jiray, wuu jihay jiray, wuxuu dhihi jiray cirkii dhulkaa xiran, mana imaan kariyo guddoomiyaha cusub, mana la soo dhaweyn karo, lamana shaqayn karo. Maxaan kuu sheegaa, wuxuu abuuri jiray caqabad. Caqabadaasay dadku la falgeli jireen. Yacni qofka ugu badan, yani dadku inay soo dhaweyn ka fikiraan maba ka fikiri karaan, inay isbadbaadiyaan, inay asaga qaybala safarto, inay qayb kale, maxaan kuu sheegaa, ay guryahooda ku ururaan, maxaa soo yeeri doona yirahdaan ayay, yani maxaan kuu sheegaa, ay samayn jireen. Sidaas daraaddeed in la soo dhaweeyo guddoomiyaha, fursadda koowaad iyo nambarka koowaad iyo yani anigaa bixiyaan iri. Marka cirna ma xirin, dhowna ma xirin. Habeenkii koowaadna waa u hambaliyey bulshadii aan xukumaayana. Bulshadii aan xukumaayana waa la hadlay saacaddii xilka laga qaada kadib, hadday sarkaal tahay, hadday oday tahay, hadday dhalinyaro tahay, haddii ay tahay tiimkii protocolka ay shaqeynaya, xataa lagu daro xogayntayda, lagu daraa la taliyayda ciidanka staafka, amaraan ku siiyey in xilku isku dhiib yahay, Maxamed Carabna lasoo magacaabay, insha Allahu tacaala isagana lala shaqayn doono, bulshadana soo dhaweyso una diyaar garoobaan kala wareejin. Waxaan rabaa in bejkaas oo furmo ree Hiiraan. Waxaanan ogaaday dadka waxa qaldanayo ree Hiiraan ma ahayna, ninka kursiga ka degaya ahayd. Sababtu waxa waaye wax isbedelay oo markii xilka layga qaaday oo Maxcarab lagu dhawaaqay, labadeena magacaa isbedeshay, xasiloonidii, badqabkii, yacni aragtidii dadka ree Hiiraan sideedii ah. Marka waxaa dadka jihayn jiray waxay ahaayeen aragtida qaldan uu sheegi jiray guddoomiyaha kursiga baneyna. Arrintaas inay dhammaataan rabnaa, meesha ka baxdaan rabnaa, caawa kadib in la aasaan rabnaa. Waxaan rabaa, maxaa keenay waxaas? Runtii kaftan yar aan ku darsanaahe, arrintaas inay saas u dhacdo, layska dhaxlo, waxaa la yidhahdaa sunno xun ninkii jideeya, haddii xataa isagoo aan u samayn oo ku ka dambeeya sameey, asigoo sunnadaas xun dembigeeda aan looga khafiifinayn, midka hadda samayna in lamida ayuu ka qaadana. Hadduu mid wanaagsan sameeyana sidaas oo kale ayuu ka qaadana. Nin saaxiibkeeya oo runtii madaxdiida ka mid ahoo Madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed yira ayaan runtii sunnadaas jideeyey. Waa ogtihiin, haddaadan ogeynaan waa id xusuusina. Markii xilka laga qaaday yiri Hirshabelle waa neef baktiyey, meel laga cuno ma laha, inta laba meel u sarreysaa u sarreysa. Ma ogtihiin? Runtii sunnadii markaas jiray oo jiray dhalada induqaas ayaan heerka kusoo gaaray. Caawo inay albaabkeeda soo xiraan raba. Waa u imid habiin halkan asigoo oo xanaaqsan ayaantaas, ana nin sarkaalaan ahay oo taliya saldhiga. Runtii waxaan ku yiri madaxweyne, guddoomiyow, waa la dhibtoode, Calcaraale meeshaan martidu ku jira, xilka ku wareejiyey, xaaladan dejiyey. Maxaan ku sheegaa arrintaas? Hadal yaab looba aanan iloobin oo yiri. Wuxuu yiri meeqa sanaa jirta? Kadib aan yidhi dhowr iyo 30 sanaa jira. Kabacdi uri haddii aad intaas jirto, hadday garasho kaa tahane, Adduunkaad ku hogtay horta caqliba mali. Hadday cadaalad darre kaa tahane, aakhiraad ku hogtay. Haddii cadaalad darre kaa tahay, qiyaamaad ku hogtay. Marka maandhow iridaad ka soo gashay ha ka wareegin, ka baxow. Runtii qisadaasaana soo martay, laakiin maanta waxaan rabaa, waxaa la yidhaahdaa martagaay walaalkiisa u luqluqo. Sunnadaas jidaysantay oo khaldaneed, sharci daraas ansaxantay oo la iska dhaxlay, inay meeshaas ka baxdo. Bulshada reer Hiiraanna cafis aan uga dalbo sunnadaas ciddii jidayso, odaga saaxiibkay uu ka mid yahay iyo kuwii ka dhaxlay, in Ilaahay subxaana watacaala cafis iyo musaamaxaan bulshada uga dalbo. Waxaa la yidhi walaalka matagaay walaalkiisa u luqluqo. Haddii lagu dhibtooday, haddii lagu dhaawacmay, haddii lagu burburay, haddii lagu dhintay, waxaan rabaa sunnadaasi caawa soo afxirantay. Baal cusubaan furaynaa haddii Alla idmo, bog cusubaan furanaynaa, qoray isku dhiib waaye, insha Allahu tacaala sidaasaan rajaynaynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.